Caawa waxay u tahay xaquudirirka Falastiiniyiinta habeen mugdi ah, islamarkaana waxaa si toosa loo shaaciyey in la waayay oo ay dunidan ka haajireen laba ka mid ah hogaamiyaasha istaraatiijiga islamarkaana muhiimka ahaa ee sida weyn ula dagaalamay Israel. Haddaba waa kuway labadan hogaamiye ee caawa lagu dhawaaqay guud ahaantoodaba in la waayay. Waan kula wadaagi doonaa goorma ayaa la dilay, waase kuwii labada nin ee lagu bedelay. Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo sidoo kale gorfeyno dhammaystiran ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Sidoo kale qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona: maxay ka dhigan tahay waayidda labadan nin xilligaanse, maxay kusoo kordhin kartaa, ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey weerar loo adeegsado diyaarado dagaal, kuwaasi oo lagu weeraray wadanka Iiraan, waa wadanka Ruushka. Haddaba maxay ka dhigan tahay weerarka lagu qaada haatan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo kasoo baxaya. Maxayse ka dhigan tahay arrintan haatan? Maxayse uga dhigan tahay sidoo kale madaxweyne Putin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena caawa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa, daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka like garee, share garee, ula sii wadaag asxaabtada artaana qaybta falada nagu reebo. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Garabka hubaysan ee Xamaas ayaa xaqiijiyay geerida ninka lagu magacaabo Abu Cubeyda oo ahay afhayeenkii kooxda iyo sidoo kale xubno kale oo hogaamiyaal ah oo kooxda muhiim ahaa. Kooxda ayaa sidoo kale xaqiijisay geerida madaxii hore ee Gaza, Maxamed Sinwar, oo ahay walaalka la dhashay Yaxya Sinwar. Afhayeenkii la dilay ee garabka militariga ee Xamaas ee guutada Alqasaam ee loo yaqaana Abu Cubeyda ayaa waxaa si toosa loo shaaciyay haatan inuu geeriyooday. Kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa xaqiijisay in afhayeenkeedii garabka hubeysan ee loo yaqaano Abu Cubeyda iyo Maxamed Sinwar, hogaamiyihii kooxda, waa hogaamiyihii hore ee kooxda ee Gaza, lagu dilay dagaalkii xasuuqa Israel ay ku qaaday qoraantii sanadkan goob ay ku sugnaayeen. Bayaan muuqaal ah oo la sii daayay Isniintii ayaa guutada Alqasaam oo ah garabka militariga ee Xamaas waxay xaqiijisay geerida afhayeenkooda muddada dheer, waxayna ku dhawaaqeen magacaabista afhayeen cusub oo wejiga qarsaday, kaasi oo ah afhayeen cusub oo ilaa iyo haatan aan la aqooneyn, laakiinse isla Abu Cubeyda ee wataa. Tani waxay muujinaysaa xaqiijinta rasmiga ugu horreysa ee dhimashada shaqsigii noqday wejiga, waa wejiga istiraatiijiyadda warbaahinta ee kooxda Xamaas ee ka intii lagu jiray dagaalkii baanaa ee 2da sano socda ee ka dhacay magaalada Gaza. Bayaanka afhayeenka cusub ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaada aqoonsiga dhabta ee Abu Cubeyda, isagoo sheegay in magaciisa dhabta ah uu yahay Xudayfa Samiir Cabdullaahi Al Kahluud. "Waxaan si sharaf leh ugu dhawaaqaynaa shahiidnimada hogaamiyihii weynaa Abu Cubeyda," ayuu yidhi. "Waxaana dhacalnay magaciisa," ayuu yidhi isagoo markaasi hadlayay. Militariga Israel ayaa bishii May sheegay inay dileen Maxamed Sinwar oo ahaa walaalkii ka yara hogaamiyihii hore ee ururka Xamaas, Yaxya Sinwar. 3 bilood kadib waxay sheegeen in Abu Cubeyda sidoo kale la dilay, inkastoo ilaa iyo haatan ee ay arrintaasi ahayd mid aan si faahfaahsan loo haynin, laakiinse caawa ay si rasmi ugu dhawaaqeen. Taliyaal kale ayaa la dilay. Abu Cubeyda waxa uu ahaa cod muhiim ah oo Xamaas ka tirsan oo ku sugan Gaza, isaga oo sii daaya hadallo ku saabsan wararka ku saabsan goobaha dagaal, xadgudubyada xabad joojinta iyo sidoo kale heshiisyada maxaabiista Israel ay u haysato Falastiin ama ay ka haysato Falastiin horaantii sanadkan intii lagu guda jira xabad joojin muddo gaaban socotay, taasi oo Israel keliya oo u burburisay, waa si keliya ay u burburisay islamarkaana gaashaanka u daruurtay. Hadalkiisa ugu dambeeyey waxa uu horaantii Sebtembar, iyadoo Israel ay bilowday marxaladii ugu horreeyay ee weerar militari oo cusub ah oo ay ku qaada magaalada Gaza, iyadoo ku dhawaaqday aag waa aagaas inuu yahay aag dagaal, iyadoo burburisa boqolaal dhismo oo la degan yahay iyo Falastiiniyiin badan oo ka carara goobahooda, guryahooda, sidoo kale xarumaha muhiimka ah. Guutooyinka Qasaam ayaa sidoo kale xaqiijiyay dhimashada dhowr taliyo oo kale oo darajo sare ah oo ay ku jiraan Maxamed Shabana, madaxa guutada Rafa ee kooxda, iyo sidoo kale laba hogaamiye oo kale, Xakam waa Al Iza iyo sidoo kale Red Saad oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Waxay ka mid yihiin liiska sii kordhaya oo ay wakiilada Xamaas ah.
Oo Israa'iil ay xaqiijisay inay disho labadii sano ee lasoo dhaafay oo ku jiraan hogaamiyaal badan oo militariga iyo siyaasadda ugu sarreeya Xamaas, sida hogaamiyihii siyaasadda ugu sarreeya Yaxya Sinwaar, taliyihii militariga Maxamed Daif oo ka mid ah aasasayaashii guutada Qasaam sanadihii 1990-yadii, madaxii siyaasadda Ismaaciil Haniya oo lagu dilay caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan, halkaasina lagu beegsaday. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hogaamiye Yaxya Sinwaar waay Maxamed Sinwaar uu ku guuleystay xilka madaxa shaqaalaha ee guutada kadib geeridii Daif, isagoo kooxda horseeday waxay ku tilmaameen marxalad aad u adag ka hor inta aan la dilin. Mowqifka xabajoojinta, afhayeenka cusub ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan jirta, isagoo sheegay in kooxdu ay weli ka go'an tahay xabajoojinta dhaqan gasha 2 bilood ka hor, inkastoo uu ugu yeeray xadgudubyo soo noqnoqday oo Israa'iil ay geysanayso. Dadkeennu way isdifaacayaan, way isdifaacaan, mana isdhiibi doonaan, mana iska dhiibi doonaan hubkooda ilaa iyo inta ay sii jirto waa qabsashadu, ayuu yidhi, isagoo diiday baaqyada ku aadan hubka dhigista, islamarkaana sidoo kale isma dhiibi doono xitaa haddii aan ku qasbanaano inaan ku dagaalamno cidiyahayaga, ayuu yidhi, isagoo markaasi hadlayay afhayeenka hadalkiisii ugu dambeeyey. Wuxuu ugu baaqa beesha caalamka inay cadaadis saarto Israel si ay u fuliso xabajoojinta, wuxuuna ka digay in xuquuqda kooxdu ay u leedahay inay ka jawaabto xadgudubyada ay tahay mid la damaanad qaaday. Tan iyo markii xabajoojintu dhacday Oktoobar 11-keeda, ugu yaraantii 414 Falastiini ayaa la dilay, 1445 kalena waa la dhaawacay, halka 680 meyd la helay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin Isniintii lasoo dhaafay. Waxay intaasi ku dartay in tan iyo markii uu dagaal ku bilowday 7-dii Oktoobar 2023, tirada guud ee dhimashadu ay gaartay 71,266, iyadoo 171,222 qofna ay ku dhaawacmeen, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dilka hogaamiyaashan sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa haatan waxa u muuqdaa in arrintaasi haatan ay si toosa weji kale ugu yeelaysa xaaladda. Dhinaca kale, maanta waxaa weerar culus oo dhinaca diyaaradaha qumaatiga u kaca loo adeegsaday, gaar ahaana diyaaradaha droniska, lagu weeraray guriga oo Moscow ka degan yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana halkaasi la sheegay in weerarkaasi uu si toosa aqalka cad ee Kremlinka, waa aqalka Kremlinka ee dalka waa dalka Ruushka, uu toos u saaciyey in dagaalkaasi ama qorshuhu uu ahaa in la dilo hogaamiye Vladimir Putin. Laakiinse arrintaasi durbadiiba waxaa si degdega kaga jawaabay hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, isagoo ku dhawaaqay in Ruushku ujeedka ama warkaasi inuu yahay waxba kama jiraan, sababta Ruushku u shaacinayona ay tahay inuu haatan xalaashaysto inuu weerari karo guud ahaanba goobaha iyo sidoo kale xarumaha ay degan yihiin dowladda Ukraine, islamarkaana uu burburin doono xarumaha Kiev, taasi oo haatan ee u muuqata mid toosa oo si gaara u saameynaysa nolosha dadka iyo sidoo kale deegaanka. Xaaladda ayaa u muuqata haatan in tallaabooyinku isku bedeli karaan mid marka ka dambeysa kasii daraysa, islamarkaana sidoo kale weji kale sii yeeranaysa, tii ay sii dheertahay in xaaladdu marba marka ka dambeysa ay xaalku isbedeli karo, islamarkaana haatan garaabyadu ay muujinayaan go'aano culus iyo sidoo kale tallaabooyin waaweyn. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xigeen idinku soo gudbi doona. Guud ahaana daawadayaal, nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xiran muuqaalka like, share garow la socda asxaabta darataana qaybta falada nugreb. Nabadgalow, nabaadini kulantaa, amana Allah.